Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo, xaqiiqada iyo waayaha dhabtee ummaddu ku nooshahay ay waajahdo, waxna ka qabato.
Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xamse Khayre, ayaa ka hadlay sare u kaca maciishada, waxaana uu xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbi ahaan muddo 7 bilood ku dhow annagu waanu intaa qayladhaan iyo digniin iyo ka kacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna. Waxaanu lahayn war arrinku meel culus buu marayaa ee ka ha laga kaco, dee wax laga qabto. Shalay baa markaad moodaa in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay, waa tii roodhidii la qaaliyeeyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhiilayaal isdhaarsanaya, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay ascaarta kordhiyaan. Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto intay ganacsatadu is urursato inay qiimaha ku kordhiso maciishadda. Arrintaasi arrin sharci darraa weeyi. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa midh habboon. Waa qodobka koowaad kaas. Shalay markaa roodhiilayaasha arrintaasaa dhacday oo dee video baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mushkiladda aynu doonayna waxaynu sixir bararka xalino. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Halka sartu ka qurunsan tahay ama mushkiladda sicir bararku ma aha shirkii iyo fideogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, muxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunkuu ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato. Maxay dowladuhu sameeyeen markay tanoo kale dhacdo? Waxay sameeyeen cashuurta way ka dhimaan raashinka ama ascaarta. Waxaa kaloo ay sameeyeen shidaalkana waa laga dhima cashuurta. Mararka qaarkood kabbaaba la samayn karaa oo la kabi karaa shidaalka, raashinka asaasiga daruuriyaadka waa la kabi karaa. Ilaa shalay xaaladda markaanu ku urgalay sida dadka u saameeyey, waxaan la kulmay hooyo dukaan ku haysata meel cilaaja, meelahan dadka dhimirka qaba lagu daweeyo. Oon ku yidhi bal ka warran arrinka. Waxay igu tidhi hooyo, roodhidii aan qaadan jiray waxaan ka iibiyaa bay tiri aniga 2000 iyo baa laygu dhigi jiro, labadaa kun un baan kaga iibin jiray dadkan waalwaalan ku jira cilaajka. Marka hadii jeer ehelkooda ayaa iigu dhiiba lacag bay tidhi wiigii dadka halkaa ku xidhan waalan. 2000 aniga laygu siiyo, 2500 xataa kama siin jirin bay tiri, 2000 un baan ku siin jiray, anigu waxba maan saaran jirin. Qaarkoodna anaaba ka siin jiray bay tiri oo cid ma leh maanta maan qaadan bay tiri roodhidii. Maxay cunayaan markaan weydiina waxay igu tiri dee iyagii allahood, anigu ma hayo dee lacag aan ku kabo, waa dadkoodiina ma joogaan. Horta saasay dadka u saamaysay. Waxaa kaloo la kulmay dhalinyarada ka shaqaysata roodhida ee dhigdhiga oo iyaguna nolol maalmeedkooda ka soo saara. Ilaa dad ka badan 1000 qof ku dhow, 1000 qof dad ku dhow baa ka shaqeeya shirkadaha roodhida kuwooda qaybiya oo iyaguna nolol maalmeedkooda soo saaro. Dhalinyarada ahayd inaynu shaqada u abuurna ah. Wuxuu igu yidhi afartii maalmood ee ay roodhida qiimuhu kordhay, awal waxaan iibin jiray afartaa maalmood 1600 oo xabo, 600 baan iibiyey buu yidhi, 500na way igu soo noqotay. Markaa inankaasina dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, inuu isaga tago ayuu runtii ku tala jiray. Waxaanu saanu tuunsannahay dowladda lafteedu inay u dhaarsan tahay ganacsato. Shidaalka oo kale markaad soo qaado, shirkado aan la horkeenin baarlamanka, golaha wakiilada ayaa heshiis la siiyey, qayb bay ka yihiin qaaliyowga shidaalka. Marka laga yimaado dunida uu ka qaaliyoobay, xukuumaddu shirkado gaaray u dhaarsan tahay. Maxaa dhaarta markaa roodhiilayaasha dembi looga dhigaya? Nimankaa ganacsatadii ee roodhiilayaashii way qaldameen, ummaddana raaligelin ha ka siiyan heshiiska. Hase ahaatee waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waxbaa ku kalifaya inay kordhiyaan qiimaha, waxaana dowladda ayay ahayd inay wax ka qabato.
Wixii ay ka qaban lahaydna dowladdii way hakranaysaa ummaddii. Cashuurta inay dhinto, inay kab siiso raashi. Waxaa jira hay-ad la yidhahda hay-adda kaydka qaranka oo raashin kaadisa. Iyadana waxaanu ka rabnaa inay kaydkii ay haysay intay soo saarto oo qaybiso dadka roodhidii iibsan kari waayo. Hay-adda kaydka cuntada qaranka iyadana hawshaasaanu ka rabnaa. Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiguma keenay saakaba. Xadhiggaasi waxa le wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa.